Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay hareero fadhiyaan qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta ku qabtay kulan warbaahineed magaalada Boorama. Kulan warbaahinoodkoogana waxay kaga biyadiideen dib u dhaca kalfadhigii lagu dooran lahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo ahaa maanta inuu ka qabsoomo magaalada Boorama, balse barsaabka gobolka Awdal uu sheegay in arrintaasi dib u dhacday. Haddaba waa kan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo xukuumadda Somaliland ugu baaqaya inay faraha kala baxaan doorashada golaha deegaanka degmada Boorama. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Bisha 13-keygii wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay jadwalkii oo halkan ku hayo lagu ansixinayey, laguna dhaarinayey, laguna qabanayay kalfadhiga koowaad ee golayaasha deegaanka degmo kasta. Shalay Berbera oo kale waa la qabtay. Boorama waxaa la ansixiyey bisha 14-keegoo daraad ahayd. Waxaanu schedule-ku sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ee wasiirka arrimaha guduhu saxeexay in bisha 16-keega la dhaariyo, kalfadhigii koowaadna loo qabto. Alxamdulilaahi, saaka si nabadgelyo ah golihii deegaanka oo 13-ihii waxay yimaadeen xarunta dowladda hoose oo uu joogo barasaabka gobolkuna, xisbiyada iyo mas-uuliyiin kalena ay goobjoog ka ahaayeen. Waa la dhaariyey, waxaana la sugayey inay xildhibaanadu doortaan maayarkii iyo ku-xigeenkii maamulila degmada. Kolkii dhaartii dhammaatay, iyadoon wax sababa oo halkaa muuqata aanay jirin oo nabadgelyo ahayd oo si fiican loo dhaariyey, dhaartina u dhacday, dadkuna diyaar u yihiin, cidda joogtayna diyaar u ahayd, xildhibaanaduna diyaar u ahaa inay doortaan ciddii maamul lahayd degmada ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ayaa hal mar waxaa soo boodoo la yidhi dib baa loo dhigay ilaa maalinta berri, sabab la'aan. Wax sababoo la sheegayna ma jirto, laakiin waxaa muuqatay amar ka soo baxay xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Waa in la ixtiraamaa dareenka shacabka, iyagaa soo doortay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada 13-kii Booramana dadkaa soo doortay. Xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay doortaan cidday rabaan. Maaha dowladdu inay soo farageliso. Waa xorriyad, iyagaa dooran, iyagaa is dooranaya, qofkay doonaan bay dooranayaan. Lagu qasbi maayo cid aanay rabin in doorta la yidhaaho. Waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo dalka inta kalena oo jadwalka lagu socdo. Waxaa loo soo saaray jadwalka halka aan ku hayo in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo. Haddii kale waxa weeyaan dee qofka siduu doonu yeelaya. Hadday wasaaradda arrimaha guduhu jadwalna soo saarto laguna dhaqmi waayo, dee waxa weeyaan taasi nidaamkaasi annagu fahmi mayno, xisbi ahaanna fahmi mayno, gobol ahaanna fahmi mayno, Somalilandna la fahmi maayo, wadalku fahmi maayo. Waanaanu diidanaa. Waxaan leenahay war jadwalka iyo nidaamka iyo xorriyadda ha lagu dhaqmaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa berri toole inaan wax faragelina oo haddii ay ujeedda, annagu waxaan dareensannahay inay ujeedda ka dambaysay in la yidhaha un dib baa loo dhigayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhuba ay ixtiraamaan oo berri toole si nabadgelyo ah oo xorriyada ay xildhibaanadaasi isku doortaan.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.